Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan ku tahay. Muuqaalkan maanta waa muuqaal yar oo kooban. Waan ugu talagalay inaan u mahad celiyo dhalinyarada barteeda YouTube-ka ee ku xiran. Dhowaan waxaan gaarnay 2000 oo qofood. 2000 oo qofood maahan dhalinyaro yar, maahan dad aad u yar. Barteeda YouTube-ka dhalinyarada ku xiran waxay u dhexeeyaan da'da 18 ilaa iyo 35 jir. Marka waxaan rabaa inaan marka aan idin dhaho, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin in heerkan aad soo gaarsiiseen. Waxay ahayd waqtiyo aad u adag. Waxaa jira waqtiyo aanan awoodin inaan muuqaalo aan baahiyo ama aan muuqaal duubo inta kaamirada aan shito. Febraayo, wixii Febraayo dhammaadkeedii ayaan si toosa aan content creationka ugu soo biiray. Muddadaasi ilaa iyo maanta waxay ugu soo xirmay dhalinyaro aad u badan oo maaragtay aan dhihi karo waa dhalinyarada suurtageliyey in aad sii wadid safarkaaga muuqaal samaynta. Marka aan fiiriyo maalintii aan bilaabayey jawiga siduu ahaa iyo maanta oo aan heerkan taaganahay, waxa u dhexeeya farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeyo waxaa dareemi karaa muuqaalkii ugu horreeyay qofkii soo daawaday iyo muuqaalkayga maanta aan baahinayo in qofka daawado, iyo channelkan maalintii koowaad ayaan ka soo muuqday dhalinyaradii kusoo xirmay ilaa iyo maanta ku xiran ayaa fahmi kara isbeddelka ku yimid content creationkayga. Caqabado aad u fara badan ayaa jiray oo ka mid yahay waqtiga iyo fursadaha. Waqtiga waa waxyaabaha qofka uu suurtageliya in uu wax ka guul gaaro hadduu waqtigiisa si wanaagsan uu u maamulo. Markaad shaqaynaysid, saacado aad shaqaynaysid, saacado wax aad baranaysid, saacadana aad ku mashquulaysid inaad muuqaallo aad diyaarisid, xaqiiqdii aaday u adag tahay. Wax walbo oo waqti la geliyo, loo dhabar adeego, waa laga guul gaaraa, oo la joogteeyo waa laga guul gaaraa. Ma qiyaasi kari bilowgii dareenka siduu ahaa iyo maanta dareenkayga siduu yahay, oo waxaan dareemayaa in halkii aan u socday aan u dhowahay. Aan u dhowahay markaan idin leeyahayne, bartan shuruudaha ku xiran. Qofka raba inuu lacag ka sameeyo shuruudaha ku xiran. Shuruudaha ku xiran ayaan weli ii suurtagelinin inaan halkan rabay aan gaaro. Halkan rabay waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid lacag samaynta, in monetization loo sameeyo barta YouTube-ka. Lacag samaynta waa waxaa qof walba oo naga mid ah uu ku haminayo inuu lacag sameeyo. Muuqaalkan ama content creationka ama muuqaal sameyntana waxa keliya aan u soo galay waxay ahayd waqtigayga firaaqada in aan kaga faa'iideeyo dhalinyarada, oo markaasi aan u isticmaalo side hustle ahaan aan u isticmaalo, ee uusan noqonin full time jobkayga ama full time content creator inaan noqdo, muuqaal duube oo maalinlaha iyo shaqadiisa ama xirfadiisu ay noqoto inuu muuqaalada oo keliya uu waqti geliyo.
Laakiin aan ugu talagalay in maalmaha weekendiga aan kaga faa'iidaysto, oo side hustle jobska waxyaabaha la yiraahday ka mid tahay content creationka iyo online businesska iyo waxyaabaha. Marka alxamdulilah, halkan rabnay ama halkan rabay waxaa nagaga haray wax yar ee waana gaari doonaa. Sabar, dulqaad, joogteyn iyo in naftaada aad ku kalsoonaatid ayaad kaga guulgaari kartaa wax walbo aad rabtid inaad ka guulgaartid. Marka laga yimaado caqabadaha jiray, content creationka, safarka, xaaladihii adkaa ee aan muuqaalada aan ku duubayay, marka laga yimaado, waxaa jira hal arrin oo farxad ah oo aan jeclaystay inaan dhalinyarada igu xiran aan la wadaago. Halkaas arrinna waxay tahay, anigu ma sheego, dabeecadna uma lihi, weligeyna sidaasa ahaa. Waxaan sadaqaysto ma sheego, oo haddii la weydiiyo xataa dadka igu dhow, dadka dhibaataysan, dadka waddooyinka kula kulmo, waxaan siiyo weligay dad uma sheego. Marka waxaan jeclaystay inaan markayda la wadaago warka farxadda leh oo ah in barta YouTube-ka haddii monetizationka loo sameeyo, xayeysiinta loo furo, ee aan gaarna 4000 oo saacadood, waxaa naga xiga waa saacadaha. Shuruudihii dhammaa waan soo buuxina, waxaa naga xigo waa saacadaha. Haddii bartiina la monetize gareeyo, lacagta ugu horeyso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee aan caafimaad qabo, ee Ilaahay caafimaad iyo cimri uu igu gaadhsiiyo, waxaan jeclaystay inaan warkaa farxadda idila wadaago, inaan qof dhibaataysan aan ku sadaqayn hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigu waan dadaalayaa, muuqaallo waan soo gelinayaa, laakiin dadka daawanaya, share garaynaya, commentiyada ka bixinaya, muuqaalada ka faa'iidaysanaya waa dhalinyarada. Marka idinka ayaa suurtageli kara, idinka ayaa awooda. Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa marka laga yimaado, dhalinyarada ku xiran bartan ayaa awooda in aan arrintaa farxadda leh uu Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyo. Marka taas ayaan marka jeclaystay, mahadintaa ay kanaalkeena uu gaaray 2010 iyo dhowrka qofood ee kusoo xirmay, iyo warka farxadda leh oo ah in lacagta ugu horeysa aan qof ku sadaqay doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka muuqaalka labadaa qodob ayaan jeclaysta markayna idinkula wadaago. Muuqaalo badan oo diyaarsan ayaa jira oo aan diyaariyey, laakiin waqti aan ku soo baahiyo ayaa aad iigu cariiriya, oo mashaariic iyo projectyo cusub oo sanadkan ii qorshaysnaa inaan ka guul gaaro ayaan xoogga iyo waqtiga geliyey, oo waxaan dib u dhigay oo aan ka mashquulay inaan muuqaaladaa baahiyo. Marka waxaan rajeynayaa in muuqaaladaa duuban aan dhowaan idinla wadaagi doono. Marka muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Haddii aa horey noola jirtay, waxaan kaa codsanayaa in saddex ka mid ah saaxiibadaada aa halkan ku casuntid, muuqaaladeennana aa la wadaagta hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga hadduu Ilaah ka raali noqo, oo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan kaga hadli doonaa mowduuc aad iyo aad xiiso u leh oo ay dhalinyaro badan ay soo weydiiyeen. Marka waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum